بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني وأخواتي في الله، إن شاء الله تعالى kelmadan kooban waxaynu rabnaa inaynu wax kaga tilmaanno oraahda iyo hadalka qofku uu adeegsanayo marka uu doonayo qofka dadkii mujtamaca ahaa ama dadka markuu ruuxa la hadlayo, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Diinteennu waxa ay ka doonaysaa ruuxu inuu ku dheehan tahay oraahdiisa, qowlkiisa iyo ficilkiisaba inay naxariisi ka muuqnato, inay nuglaani ka muuqato. Sidaasayna waxa weeye shareecadeennu nagu boorinaysaa oo rasuulkeennana sala Allahu calayhi waalihi wasalam lala soo diray. Taasaana waxay ka mid tahay in naxariistu ay ka mid tahay waxa qofka qalbigiisa taabanayo. Markaad kelmadda iyo ficilka iyo ishaarada iyo waxa aad qabanayso dhan aad rabto ummadda wax inaad ugu sheegto, mar walbaba waxa weeye inaad ka fiiriso dhanka naxariista. Maxaa yeelay shareecadeenna waxaa lala soo diray nebiga sala Allahu calayhi wasalam ummadda iyo caalamkao dhan uu yahay naxariis. Ilaahina waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis buu u yahay marka caalamkao dhan. Sidoo kale rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam tusaalayaal badan aynu wax ka tilmaami doono marka uu bulshada la tacaamulaya, hadduu khalad yimaado, khaladkaasi qaabka uu ku dabooli jiray naxariis baa ka muuqan jirtay nebiga sala Allahu calayh waali wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ummaddiisa nebigu naxariis buu u yahay dhammaan. Ilaahina subxaana wa tacaala naxariistaas buusan la soo diray. Asmaa'diisana ka mid aho: ana Muxamedun wa Axmedun wa nabiyu tawba wa nabiyu raxma. Sidaa daraaddeeda mujtamacana ku dayashada Nebi Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam la isfaray. Saasay tahay qofka mukhaalifka ah waxyaabo qaldan la yimaado, mararka qaarkood rasuulka sala Allahu calayh wasalam dad baa u imaanaya, waxaa lagu oranaya: qiila yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, udcu cala almushrikiin, mushrikiinta habaar baa la oranaya rasuulka Allow. Markaasuu wuxuu odhanaya rasuulka sala Allahu calayh wasalam: innii lam ubcath lacaanan, habaar iyo lacnad iyo dadka inaan habaaray iyo la ima soo bixin oo la ima soo dirin, wa inamaa bucistu raxmatan, naxariis baa la ila soo saaray aan mujtamaca u samaynayo oo bulshadii lagu gaarsiinayo kelmadaha iyo ooraahda iyo dhaqanka wanaagsan. Sidaasuuna ahaan jiray nebiga sala Allahu calayh waali wasalam. Waxaad garanaysaa nebiga sala Allahu calayh waali wasalam meeshuu naxariis ka gaaray, isagoo intuu Maka ka tegey oo ay Qurayshi iyo dadkii ahlu Maka ahaa ay beeniyeen, Daa'ifna uu aaday, reer Daa'ifna aad ogtihiin dhibaatadii uu kala kulmay oo dhib weyn ay soo gaarsiiyeen, xataa ilaa iyo dadkii majaaniinta iyo dadkii waalwaalnaa iyo haweenkii carruurtii lagu diray oo ay dhagaxyaynayaan baa magaalada laga soo saaray nebiga sala Allahu calayh waali wasalam. Malakul Jibriil baa u yimid calayhi salaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: ina Allaha qad samica qowla qowmika lak, waxay dadkaagi ku yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maqlay iyo waxaad ku celinaysidba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo diray malagga buuraha saaad u fartid wax alla waxaad adigu doonaysid, haddii la ciqaabay, haddii la baabi'inayo. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: fanaadaanii malaku ljibaal, malaggii buuraha ii dhawaaqay, fasallama calaya, wuu isalaamay. Markuu isalaamay buu wuxuu yidhi, waa malaggii buurahe, wuxuu yidhi: yaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, haddaad doontid labada buurood ee akhshabka oo waxa way dhinacyada ka jiraan isku soo qabanaya, iyagoo dhan la isku baabi'inaya. Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisa dadkii saa u galay ee beeniyey ee weliba waxa weeye u gacan qaaday ee magaalada dhibkaasi iyo murugadaasi uga soo saaray, ayuu wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisa: bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro cid Alla subxaana wa tacaala keligii caabuda oo aanan u shariig yeelin. Adugu marka caro ku qabata hadda oo lagula dagaalamo oo dadku ay kaa hor yimaadaan, waxaad iska dhaadhicinaysaa dadkaasi in la baabi'iyo inaad dooran lahayd. Laakiin sidaa ma ahayn. Naxariistu waxa weeye wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, fabimaa raxmati min Allah linta lahum, ayuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay, si ugu nugul yahay dadka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Weliba waxaa la odhanayaa haddaad ahaan lahayd mid qalqallafsan oo ad adag oo waxa weeye ficil ahaan iyo qool ahaan ku ad adag, Ee qalbigiisuna xiran yahay oo waxa weeye adkaani ka muuqato, cidba hareerahaada ma joogteen oo kaa kala tegi lahaayeen dadka. Dabeecadaha noocaas ah ee akhlaaqda ugu sarreysa waxa weeye inuu qofku dabeecadihiisu ay naxariisi ay ka muuqato, hadalkiisu naxariisi uu ka muuqdo, aflagaado aysan ka muuqan, caay aysan ka muuqan, ficilkiisa aysan ka muuqan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ninkii saxaabiga la oran jiray Aqrac ibnu Xaabis ayaa wuxuu arkay nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dhunkanaya wiilku awowgu u ahaa ee Xasan. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Aqrac ibnu Xaabis, waxaa ii sugnaaday 10 owlaadayda ka mid ah, mid ka mida weligay ma dhunkan, buu yidhi. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innahu man laa yarxam laa yurxam, qofka aanan naxariisan looma naxariisto. Riwaayad kalena waxay ahayd: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhullah, qofkaan dadka u naxariisan Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisan mayo. Dhunkashadii ilmihii la dhunkanayey naxariista muujinayso, qalbigiisa gelinayso. Tacaamulkeenna maanta waxa weeye cunfi baa ka buuxa, adeeg baa ka buuxa, qallafsanaan baa ka buuxda. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye diintayna nafarayso hadalkeennu inuu dabacsanaan ka muuqdo. Haddaad kula dhaqmaysid gurigaagii iyo xaaskaagii, haddaad kula dhaqmaysid carruurtaadii, haddaad kula dhaqmaysid mujtamacii, ficilkaagu inay waxa weeye nuglaani ay ka muuqato, naxariisi ay ka muuqato, dabacsanaani ay ka muuqato. Waxay ka mid tahay dabeecadaha iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee shareecadeennu ay nafarayso. Sidaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ka doonayaa oo uu ku boorinayaa mar walba inay la yimaadaan naxariista noocaas ah. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam tusaaluu nooga siiyey dad intay qaladaad galeen, qaladaadkoodii aan cunfi iyo adeeg loo adeegsane naxariis lagu daboolay, dabadeedna qofkaasi waxa weeye naxariistaasi ee qalbigiisu ay taabatay. Haddaan tusaale ka soo qaadanno saxaabigii jaliilka ahaa ee Mucaawiya ibnu Xakam ninkii la oranayay ayaa waxa uu leeyahay: baynama ana usalli maca rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam, anuu nebiga la tukanayo, id catasa rajulu min alqowm, dad qoomkii ka mid ah salaada tukanaya baa hindhisay. Faqultu, markaasaa waxaan ku iri buu yiri: yarxamuka Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu naxariisto. Salaaddii buu ku dhex hadlay. Markaasay dadkii aragga igu gubeen, buu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi: waxaad saas igu eegeysaan oo aragga saa igu gubaysaan? Markaasay waxay bilaabeen inay sii aamusiyaan oo bowdooyinkooday garaaceen salaaddii marka lagu jiray, si iyagoo doonaya inay i aamusiyaan, buu yidhi. Kadibna waan iska aamusay, buu yidhi. Markuu rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam salaaddii uu tukaday oo salaaddii uu ka baxay ayuu wuxuu leeyahay: biabii fa biabii huwa wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ha lagu furta rasuulka sala Allahu calayh wasalam, maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliima minh. Wallaahi maanan arag, buu leeyahay, macallin isaga ka horreeyey oo ka dambeeyey oo waxa weeye xagga waxbarista iyo xagga waxsheegista ka wanaag badan maanan arag, buu yidhi. Oo sababtu waa maxay? Fa wallaahi, wuxuu yidhi, maa kaharani, ima uusan dhibsan ficilkii aan sameeyey, qaladkii iga dhacay iguma uusan dhibsan, walaa darabani, iguma uusan garaacan, walaa shatamani, igumana uusan waxa weeye xumayn rasuulku sala Allahu calayh wasalam, oo hadal xun iima adeegsan. Markaasuu rasuulku tartiib buu u yeeray oo wuxuu ku yidhi: ina haadihi salaata, salaadan aad arkaysid, laa yasluxu fiiha shayu min kalaami innaas, uma suubato, uma habboono hadalka dadka inay ku dhex hadlaan. Inamaa huwa tasbiixu watakbiir wa qiraa'atu alqur'aani. Salaadda waxaa lagu talagalay in Allah subxaana wa tacaala lagu nasaho oo xumaan oo dhan looga nasaho, in lagu weyneeyo Allah subxaana wa tacala iyo qur-aanka in lagu akhriyo, ee ma aha meel lagu dhex sheekaysto, lagu hadlo oo hadal lagu dhex dhaho ma aha. Tartiib buu baray rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam qaabkii uu la tacaamulayay. Bal riwaayad kale mar sidaasoo kale ay ahayd, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo ta'hiir ku samaysay saxaabigii hadalkaas nugul ee dabacsan ee lagu yiri, ficilkii saxaabadu ay aragga ku gubeen ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu saxayaa. Macnaha qofaad si xun u egtay oo waxa uu samaynaya aad ka xumaatay iyo waxyaabahaasoo dhan bay kutusaysaa inaad ku saxaysid. Marka naxariis hadalay ku dheehan tahay, qoolay ku dheehan tahay, ficil ay ku dheehan tahay. Tusaalaha labaad haddaanu ka bixinno mowduuca wadaagga iyo adeegsiga hadalkaagu iyo ficilkaagaba mar walbaba inay naxariisi ku dheehan tahay. Gurigaagaad u adeegsan kartaa, caruurtaadaad u adeegsan kartaa, mujtamacaad la shaqaynaysaad u adeegsan kartaa, bulshada waxaad gaarsiinaysid baad u adeegsan kartaa. Bal u fiirsa maanta tusaalayaasha, waxaad eegtaa dadka social mediaha adeegsanaya, bal u fiirso.
Waxaa laga yaabaa waxa weeye in waxa weeye wax badan oo social media ku jira, laakiin marka aad wax yar ka dhegaysato aad arkaysid qofkii caaye ay ka muuqato, qabyaaladii ay ka muuqato, duris ay ka muuqato, dacnin ay ka muuqato, ummad wax sheegeeda ay ka muuqato. Waxba ka faa'iiday maysi marka qofka noocaas oo kale ah. Qofka laakiin waxa weeye mowduuciisa usoo galo wax inuu saxo, wax inuu toosiyo, adeegsanaya dabacsanaan, adeegsanaya jilicsanaan, adeegsanaya waxa weeye naxariis ummadda uu u qabo u adeegsanaya, markaa dee waxa weeye qofkaasi soo jiidashuu yeelanaya oo waxbaad ka dhegaysan kartaa. Laakiin dhaqankeenni ma aha, dhaqanka islaamkuna ma aha. Sidaa daraaddeeda waxa weeye waxaa ka mid a tusaalayaasha rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxa dhacaya, khaladaadka dhacaya, meeshay doonaan ha ka dhacaane, inuu u adeegsanaya qaab fudud oo naxariisa ay ku dheehan tahay. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam, nin acraabi baa yimid oo badawi ah, reer baadiye ah yimid. Waa istaagay oo masaajidkii oo la dhex fadhiyo daraf ka mid iyo gees ka mid a intuu tegey buu ku dhex kaadiyey. Qaama acraabiyun fabaala fi lmasjid, masaajidkii buu ku dhex kaadiyey. Fatanaawalahu nnaas, dadkii baa hadal yiri, wax ka sheegay. Faqaala lahum nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigii qaladkii ninkii uu galay ee kaadidii uu masaajidka ku dhex kaadinayay, saxaabadii hadalkii ka gaaray ee qaar ka joog yiri, qaar ka daa yiri, qaar canaantay, wuxuu yidhi: "Dacuuh, iska daayo, faraha ka qaada." Riwaayad kalena waxay ahayd kaadidiisa dhammaysto. Waxariquu calaa bowlihi sajla min maa, kaadidiisina wadaan biyo soo qaada oo korka kaga shubay. Ilaa masaajidka roog ma ahayna, carruu ahaaye, biyo keena oo waxa weeye qaladku galay kaadidii biyo ku kor shuba. Ow danuuba min maa. Markaasuu la hadlay saxaabadii hadalka ka gaaray ninkaasi canaantay ee wax yidhi ayuu markii hore markuu saxay qaladkii, kaadidii meesha lagu kaadiyey najaasada ahayd biyo uu ku shubay oo uu ku daahiriyey, ayuu saxaabadii la hadlay rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: "Fa inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin." Waxaa la idiin soo saaray, dad yahow, in aad dadka u fududaysaan qowlkiinna iyo ficilkiinnaba markaad wax u sheegaysaan. Walam tubcathuu mucasiriin, dadka inaad wax ku cuslaysaan, hadallada ku caslaysaan, ku jikraartaan, wax tidhaahdaan la idinma soo saarin. Waxaa la idiin soo saaray waxa weeye dadka inaad u nuglaysaan oo u jilcisaan wanaagga iyo khayrka iyo naxariista aad u sheegaysaan. Bal riwaayadda Muslim waxay ahayd nin acraabi baa yimid oo masaajidku ku kaadiyey. Asxaabtii rasuulka sala Allahu alay wasalam mah mah, warkadaa warkadaa, waa la canaantay, waa lala hadlay. Markaasuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa tusrimuuh, dacuuh, kaadida ha ku geynine, faraha ka qaada ninkaa." Dabcan waa qaldamay, masaajidka buu ku dhex kaadiyey, laakiin waxaa ka dhalanaya mafaasid aad u tiro badan. Marka kaadida ha ku geynine, faraha ka qaada. Markuu kaadidii dhammaystay oo ay faraha ka qaadeen, fatarakuuhu xataa baal, ilaa uu kaadidii dhammaystay. Markaasuu rasuulku sala Allahu alay wasalam ninkii u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ina hadihi almasaajid." Dabacsanaanta wax loogu sheegayo u fiiri, qaladkaas weyn ee galay. Maanta hadduu nin masaajidka soo dhex galo oo ku dhex kaadiyo, mid caaya iyo mid lacnada iyo mid wax ka sheega iyo mid waxa weeye waxyaabahaas o dhan baa ka dhalan lahaa. Laakiin rasuulku waa u yeeray oo wuxuu yidhi: "Ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayin min hada albowl." Uma suubato, uma habbaano wax kaadidan ka mid oo in lagu dhex kaadiya masaajidyadii, wala alqadari iyo waxyaabaha wasakda iyo najaasaadka iyo wixii la midka. Inamaa hiya lidikri illahi caza wajalla wasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Wax masaajidada loo dhisay Ilahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa in lagu xuso, salaada in lagu tukado, qur-aanka in lagu dul akhriyo. Laakiin maaha meel waxa weeye musqulo aho masaajidka waxa weye lagu dhex kaadinaya ma aha. Marka ficilkiibuu si fudud ugu sheegay oo ugu sharxay rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam. Ninkaa badawiga ee baadiyaha ka yimid ee qaladkaasi galay ee weliba masaajidka gudihiisa ku dhex kaadiyey, si tartiib oo naxariisi ka muuqato ayuu rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam ugu sheegay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waa mawduucan xoogaaba hadba inaan ka taabtaan doonayaa tusaalahan kale, naxariista ficilkiisi iyo qoolka rasuulka sala Allahu calayh wasalam, siduu dadka axwaashooda u ilaalinayay, mujtamaca loo khidmaynayo, loo adeegayo, mar walba inaad xaaladahooda ka warqabto. Waxay kutusaysaa taa rasuulku sala Allahu alay wasalam siduu bulshadiisa u daryeeli jiray oo u eegayo o u fiirinayey. Nin baa rasuulka sala Allahu alayh wasalam tusaale uu naga siinayaa, xadiista ay naga siinaysaayo. Nin baa beeraley ahaa, laba halaadoo beerihii uu ku waraabsanayay buu la soo tegey. Waqad janaxa alleylu, habeenkii iyo gabalkiina wuu dhacayo. Fawaafaqa Mucaadan yusalli, Wuxuu la kulmay Mucaad ibnu Jabal oo salaadii cishaha dadka tujinayuu la kulmay. Ninkaas soo daalay ee beerihiisa iskaga maqnaaye ayaa markuu soo hoyday gobolka uu dhacayba wuxuu u yimid Mucaad oo salaadii cishaha tukanaya. Fa taraka naadixahu wa aqbala ilaa Mucaadin. Halihiisi yaraabuu meel ku xirtay, Mucaad buu u tegay oo salaadii buu kula xirtay. Fa qara'a bisuurati Albaqara aw Innisaa. Mucaad salaaddii cisha ahayd Suuratulbaqara ka bilaabay ama Suuratu Nisaa ayuu ku bilaabay, suuradihii dheerdheeraa. Ninkii salaadii buu ka goostay, wuu tukaday, wuu iska tegey. Faintalaqa rajul, ninkii waa tegey. Markuu sidaa sameeyey baa wa balaqahu ana Mucaadan naala minhu, waxaa soo gaartay in Mucaad ninkaasi wax ka sheegay. Ninkiiba waxaa la yidhi Mucaad baa sidaa ku yidhi, hadal baa ka gaaray Mucaad uu ninkii ku yidhi hebel baa yimido salaaddii buu kugu xirtayo, wuu kaa goostay, wuu iska tukaday oo iska tegey. Mucaad hadal baa ka tegey. Marka ninkii waa tegayo, faata nabiyu sala Allahu calayh wasalam fashaka ilayhi Mucaadan. Uu dhaqaaqay oo Mucaad buu ka dacwooday oo rasuulku u tegay. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, nin iska daalan oo beeraley baan ahaayoo salaaddii cishahan la kulmay oo Mucaad tujinaya, Suuratulbaqara ama Suuratu Nisaa buu ku furfurtay, way igu dheeraatay oo waxa weye waan ka goostay oo salaadeedan iska tukaday, gurigayga baan iska aaday. Mucaad marka hadal baa iga soo gaaray macnaha igu durayo." Markaasuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam Mucaad buu u yeeray. Ficilkan dhacay ee salaadan la tukanayo, dadkan dhibaataysan ama dadkaani waxa weeye xaaladahoodu ayaa loogu talagalay Mucaad inuu eego oo fiiriyo. Marka Mucaad buu u yeeray. Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad, afattaanun anta? Ma fidna walaa tahay? Afattaanun anta, afattaanun anta." Riwaayad kalena waxay afaatinun ant, ma fidna walaa tahay Mucaadow? Saddex jeer buu ku celceliyey rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Falowlaa sallayta bisabixisma rabbika alaclaa, ma waad ku tujisay jus qamiisaadkan qaybihiisa fudud ee hoose oo sabixisma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha iyo walleyli idaa yakhshaa iyo suuradahaas yaryar ee fudud maad ku dadka ku tujisid oo salaada aad kaga bixisid? Maxaa yeelay cilladdu waa maxay? Fa inahu yusallii waraa'aka alkabiiru waaldaciifu wadulxaaja. Dhabarkaaga iyo gadaashaada waxaa ku tukanaya qof weyn oo waayeel oo salaadan dheer aanan u adkaysan karin, qof daciif oo tabar daran oo xanuunsanaya, qof dan iyo xaajo u saaxiiboo degdegayo. Marka salaada maad u fududay sidoo suuradahan yaryarka aad ku tujinaysa maad ku tujisid dadka intaa suurad dheer aad ku tukan lahayd? Saasaa marka muraacaadka markuu qofku masaajidka soo galo, dadka xawaashooda iyo xaaladahooda inuu fiiriyo, salaaduu tujinayo inuu fiiriyo. Salaad walbaba suurada iyo Qur'aan rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu jideeyey in lagu tukadaa jiro, axwaasha dadka uu fiiriyo. Marka walaalayaal, aynu fiirino marka aynu dadka la khitaabayno, la hadlayno, bulshada aynu wax gaarsiinayno, ummadda aynu wax u sheegayno, waxa weeye mid wadaada iyo qofaan wadaad ahayn iyo cid walbaba, hadalladeennu inay naxariisi ka muuqato, ficilkeennu inuu naxariis ka muuqdo, qoolkeennu inuu naxariis ka muuqdo, kelmadaheennu inay naxariis ka muuqdo. Intaba waxa weeye qofku waxay jeclaynaysaa oo furaysaa qalbiga bulshaday kuu furaysaa. Naxariistaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu jeclaanaya. Waxay ka mid tahay dhaqamada iyo akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan ee bulshada la doonayo in lagu wada dhaqmo. Waxay ka mid tahay meel walbay soo gelaysaa, serviceka xaggiisay soo gelaysaa. Haddaad maqaayad ka shaqaynaysa, dadka bulshada maqaayadda soo gelayo wax walbaad kala kulmaysaa. Waxa weeye inaad dabacsanaan muujisid, inaad naxariis muujisid. Haddaad businessyo kale leedahay, dadka taal ula tacaamulaysid, inaad naxariis aad muujisid. Waxa weeye dhaqamadii Islaamka ugu talagalay inay la yimaadaan ayaa maanta waxa weeye qurbihii iyo dadkii waxa weeye waddamadii qarbiga ahaa aad arkaysid waxa weeye dabeecadihii iyo dhaqamadii wanaagsanaa inay iyagu ku dhaqmayaan. Islaamkii dadkii haystay iyo tawxiidka haystayna aad ka dareemaysidba in la yiri adkaan iyo qallafsanaan iyo cay iyo lacnad iyo meel xun iyo wax sheegis iyo duris iyo dacnin baa cibaado u malaynaysa. Cibaadana maaha, meel xun bay kaa tuuraysaa. Dhaqanka iyo dabeecadaha Islaamka wanaagsan waxa weeye in la isu nuglaado, in la isu naxariisto, in waxa weeye qofku uu mar walbaba kelmadihiisa, oraahdiisa nuglaani u adeegsado. Aynu dadka u adeegsano jilicsanaanta iyo nuglaanta. Fadhigaani waa fadhigeenni koowaad, way noo sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Fadhiyada kale cid walbaba waxa weeye soo hoosgelaysaa. Mid bulshada wax gaarsiinaya hadduu wariye yahay, kelmadaha iyo oraahdu adeegsanayo. Hadduu nin madaxa uu yahay, kelmadaha iyo oraahdu adeegsanayo. Hadduu qof community activity yahay, bulshada wax u gaarsiinayo, cid walbaba noocay tahayba, kelmadahaada iyo oraahdaada iyo ficilkaaga iyo qoolkaagu mar walba u adeegsan naxariistu, wax cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.